في العلم صبرا حتى سموه الصبور.
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور.
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaaminaa ardadoo dhan, insha Allah. Ramadaan wanaagsan. Halkan weli waxaa inoo kasii socda duruustii oo gabagaba aan marayno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Halkaanu waxaynu kasii bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, cashirkii oo weli inoo socda, alkeneskii, oo maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, bal sida loo kala qaybinayo saturatedka iyo unsaturated. Experiment ahaan sidee baa loo kala saari karaa marka laga hadlayo? Waa cashirka ugu horreeya wuxuu ka hadlayaa waa kana testing unsaturated hydrocarbons, inuu meesha double bond ku jiro oo uu yahay unsaturated hydrocarbon. Maxaa lagu garan karaa lab ahaan, experiment ahaan ama laboratory ahaan marka laga hadlayo, marka la tijaabinayo, marka testingka, to identify that the hydrocarbon is saturated or unsaturated, si aad u kala saarto, identification, si aad u kala ogaato in hydrocarbonkaasi yahay saturated oo uu single bond uu leeyahay, uusan lahayn double bond, iyo inuu yahay unsaturated oo double bond uu ku jiro. We use, waxaan isticmaalaynaa bromine water. Waxaa la isticmaalaa bromine water, bromine oo aqueous ah oo biyo ku qasan, waxaa loo yaqaanaa bromine water baa la magaceeda, ama waxaa la isticmaalayaa potassium permanganate. Labadaas ayaa la adeegsadaa. Badanaa waxaa caana bromine waterka, laakiin kan naftigiisuna wuu shaqaynaya haddii la isticmaalo. But the common test, testiga ugu caansan ee la wada yaqaano, is waxa weeye using bromine water, in la isticmaalo kan bromine waterka, which is red or orange in color, kaasoo midabkiisu yahay, markii biyaha ay ku qasan tahay bromintu, midabkeedu waa red, waa casaan ama waa orange. Labadaas mid buu noqonayaa, ama colorka Fantaha ayuu u egyahay ama waa guduud. Labadaa kalena aad buu isugu dhow yahay. Marka midab buu leeyahay, marka midabkaas way midka loo baahan yahay wax in lagu kala ogaado. Waayo, if the hydrocarbon marka is unsaturated, haddii uu yahay hydrocarbonkaas unsaturated oo uu double bond ku jiro, the bromine water decolorizing. Maxaa lagu sameynaya marka bromine waterkii? Decolorizing, oo midabkii redka aan soo sheegnay iyo orange waa baaba'aya. Maxaa ku dhacaya? Decolorize. Haddii midabkii decolorize uu noqdo oo midabkii uu ka baaba'o, ama redkii ama orangegii uu noqdo colorless, midab tiran, midab tiran baa la yidhahdaa. Hadduu midab tiran uu ku dhaco, which maxay kuu sheegaysaa? Which shows, taasoo hee waxay ku caddaynaysaa the presence of double bond, inuu meesha uu ku jiro double bond or ama triple bond, labadaba. Ilaa unsaturated muxuu noqon jiray? Kuwa loo yaqaano alkeneska oo double bond kale iyo kuwa leh alkyneska oo triple bond kale. Marka meesha hadduu double bond ku jiro ama triple bond uu ku jiro, bromine waterki maxaa ku dhacaya? Decolorize ayaa ku dhacaya. Meeshay ka ahayd red iyo orange, redkii orange buu baaba'aya marka ah, waayo reaction baa dhacaya, addition reaction baa dhacaya, way isla falgelayaan. Maxaa dhacaya marka hadduusan ku jirin uu double bond, hadduusan ku jirin ama triple bond hadduusan ku jirin? If the hydrocarbon is saturated, marka haddii uu yahay mid saturated ah oo double bond iyo triple bond midna aan lahayn oo single bond uu yahay, ama alkane hadduu yahay, the orange or red color, midabkii oranjaha ama midabkii redka ahaa, remains, wuu joogayaa oo midabkiis bedeli maayo. Meesha hadda aan ka lahayn xagga decolorize baa ku dhacaya, kuwa kan haddii lagu daro hydrocarbon saturated, haddii bromine waterkii lagu daro, midabkii orange ahaa ama redka ahaa wuxuu noqonayaa remains, wuu joogayaa ama wuu baaqi ahaanayaa, isbedeli maayo, which mean, taasoo macnaheed yahay the absence of double bond, inuu meesha uu ka maqan yahay double bond iisa ku jirin. Waayo double bond hadduu meesha ku jiro, maxaa dhacaya? Bayna decolorized bay noqonaysa bromine waterku, taasoo ku caddaynaysa in bromintii ay la falgashay double bondkii. Laakiin hadda maadaama uu kan yahay saturated oo single bond uu leeyahay, wax double bond uusan lahayn, waxaa la arki doonaa orange colorkii ama red colorkii wuxuu ahaanaya remain, mid jooga oo aan isbedelin, taasoo macnaheedu yahay meeshaas wax double bond ahee kuma jiro.
The absence of double bond. Double bond ma jiro wey. Marka haddii marka testiga aan ka hadalno, waxaa la isticmaalaya bromine water. Testigu muxuu yahay? Bromine water. Resultiguna maxaa weeye? It decolorizes the bromine water haddii uu yahay double bond. Haddii saturated yahay maxaa weeye? The orange color remains, uu joogaya, ama red colorkii uu joogaya. Waay, waa kana. Bal reaction kanaan eegno. Ethylene ama ethene baa la yihahdaa. Waa in badan baan soo aragnay iyada. Inta badan waxaan example uga dhiganaa waa xubinta ugu horeysa wey, ugu caansan, laakiin propene baa ka dhigan kartaa, butene baad example ka dhigan kartaan. Waxa hamoodin in iyada keliya ay jirto, laakiin tan example baa loogu soo qaataa, waayo midda ugu fudud ee uguna caansan ee ugu horeysa. Marka ethylene ama ethene magaca waataan idiin sheegay. Ethene waa dhigi kartaa, ethylene waa dhigi kartaa. Marka double bond bay leedahay. Maxaa lagu daray? Bromine. Bromine waterkii muxuu yahay? Waa brownish red ama orange ama red colorkiisa. Kadib maxaa dhacay? Double bondkii sida caadada ku naqaano wuu jabayaa. Double bondka pi bondkii baa jabaya, labadii brominta bay labadii carbon kala qabsanaya. Marka kana hal bromine qabsaday, kana hal bromine qabsaday, waayo double bondkii meesha waa ka baxay. Muxuu isu bedelay? Single bond. Oo double bondka markuu meesha ka baxo, carbonkan wuxuu helayaa electron, kana wuxuu helayaa electron free. Labadii electron marka ay heleen oo ay ka heleen jabitaanka uu jabay pi bondku, waxay u sahlaysaa mid kasta inuu qabsado bromine. Kana marka hal bromine u qabsanaya, kana hal bromine u qabsanaya. Magaca marka muxuu noqonaya moleculeka? 1,2 dibromoethene. Ama waa iskaga tegi kadhaa oo 1,2 waad ka tegi kadhaa, waxaad ka dhigi kadhaa dibromoethane. Magacii muxuu noqday? Ethane. Ane buu noqday, waayo single bond buu noqday. Meesha awal uu ka ahaa ene, ene way ka meesha waa ka baxday. Marka maxaa lahayaa? 1,2 dibromoethane. Ama 1,2 ga iska daa oo inta dambe soo qaado, waxaa dhigi kadhaa dibromoethane, waayo dee wayba laba carbon bay ka koobantahay. Marka lambar inaad sheegto wax macno ah ma samaynayso. Laakiin lambarka wuxuu khasab noqonayaa markii kaarboonada ay badan yihiin, waa in la tilmaamaa lambarka kaarboonka marka. Laakiin hadda maadaama laba kaarboon ay yihiin, mid kastana uu labadii brominta uu mid qaadanayo, waxba looma baahna. 1,2 ba isaga tegaya. Haddaa ku darano labas, wax dhibaataa ma jirto. Marka 1,2 dibromoethane oo maxay noqotay? Colorless. Chemical reactionska waxyaabaha lagu garto maxay ahaan jiray? Color change. Hadduu meesha color change uu dhaco, halka chemical reaction baa dhacay wey. Marka brownish red ama orange dheh saan kusoo aragnay, ama red dheh, siyaabo badan baa loo sheegaa, ama brown dheh. Brown red, brownish red buu ahaa, guduud waxaa ku jira brown ku jiro, ama red buu ahaa ama orange buu ahaa. Muxuu isu bedelay marka? Colorless. Midab waxaa soo baxay molecule aan midab lahayn. Hadduu meeshii midabkii baaba'o, meeshuu brownka ka ahaa waa ka midabkaasa brown la yeelaa. Brown iyadaa laga dhigay, suma aragta? Brominta maxaa laga dhigay? Colorka brown baa laga dhigay. Midabkaasaa loo yaqaana brown ama orange ama red, aad bay isugu dhadhow yihiin. Marka waxa dhacaya markii double bondkii ay la falgalaan bromintii, colorless buu soo baxay. Marka shayga soo baxay hadduu colorless noqdo, waxay ku caddaynaysaa chemical change oo meesha ka dhacay ama chemical reaction, taasoo ku caddaynaysa marka moleculekaas maxaa ku jiray? Double bond ayaa ku jiray. Kan fiiri isagu, kan muxuu ahaa isagu? Ethane. Ethene double bond bay lahayd. Kan maxaa weeye? Iyadana waa ethane. Ethane, ethane marka single bond bay leedahay. Kan marka waa unsaturated, double bond buu leeyahay. Kanna waa saturated, single bond buu leeyahay. Kan maxaa loo yaqaanaa? Waa alkene buu ka mid yahay, waa ethene. Kanna wuxuu ka mid yahay alkane, waa ethane ayaa la yidhahdaa. Ethane iyo ethene. Ethene intaas waa double bond ka sheegaysaa, ane-tuna waxay sheegaysaa single bond in meesha ku jiro. Marka kan waa maxay? Waa unsaturated oo double bond buu leeyahay. Kanna waa saturated wey. Mar allaale markii marka ethane lagu daro bromintii, oo colorkeedu muxuu ahaa? Brownish red ayuu ahaa, ama red buu ahaa, ama brown buu ahaa, ama orange buu ahaa, waxaa dhacaysa waa no reaction. Halkaa wax reaction ah oo ka dhacaya ma jiraan. Inuusan reaction dhicin maxaa ku caddaynaya? Midabkii sidiisuu ahaanaya, isbedeli mayo. Meeshii halkan haddaay aan ka lahayn brownish redkii muxuu noqday? Colorless. Laakiin iminka brownish redkii wuxuu ahaanaya sidiisii, taasoo kugu caddaynaysa ethane-tu lama falgasho brominta haddaan reactionka lightkii iyo lagu darin oo substitution hadduusan dhicin, laakiin lama falgelayso, waayo waxa weeye Waa saturated hydrocarbon. Tan laakiin way la falgelaysaa. Marka maxaa lagu tijaabinayaa? Inuu yahay saturated oo uu yahay single bond leeyahay iyo inuu leeyahay unsaturated oo double bond leeyahay. Waxaa lagu darayaa labadaba bromine water ayaa lagu darayaa. Mar allaala markii bromine lagu daro, hadduu double bond meesha ku jiro, reactionkii wuxuu noqonayaa uu dhacayaa, kadibna colorless, midabkii brownish redka uu baaba'ayaa ama redkii uu baaba'aya. Hadduu yahay saturated oo single bond meesha ku jiro, maxaa lagu garanayaa? Midabkii brownishka wuu joogayaa, isbedeli maayo, taasoo ku cadaysa no reaction, waxa reaction oo halkaa ka dhacaya hee inaysan jirin. Waay waa marka halkaa maxaa lagu tijaabinayaa? Marka waa farqiga, waa waxa lagu tijaabinayo moleculeka inuu yahay unsaturated oo double bond leeyahay iyo inuu yahay saturated. Waxaad ku tijaabinaysaa labadaba bromine water. Haddaa sidoo kale waxaan soo sheegnay, waxaa lagu dari karaa baashi loo yaqaano potassium permanganate. Haddii lagu daro potassium permanganate, waa la mid iyadana, colorkeedu iyadana waa purple ama basaliga way noqonaysaa, iyadana sidoo kale colorless bay noqonaysaa. Laakiin labada waxaa inta badan labka loo isticmaalaa bromine waterka. Bromine water baa markaa ku daraysaa, kadibna waxaad arki doontaa haddii uu double bond meesha ku jiro, colorless buu noqonayaa oo midabkii brownka uu baaba'aya, taasoo ku cadnaysa meesha maxaa ka dhacay? Addition reaction. Reactionkan horey usoo marnay wuxuu noqonayaa free radical, waxaan leenahay electrophilic addition mechanismkiisu ahaa kan, laakiin ma dhacayo oo ethantu lama falgelayso bromine waterka, waayo iyadu waa saturated hydrocarbon. Single bondkaas wuxuu ka dhigayaa howlgab, waxba lama falgelayso. Waayo marka hadda maxaan soo ogaanay? Waxaa lagu kala sooco inuu moleculeka yahay saturated hydrocarbon iyo inuu yahay unsaturated. Maxaa lagu darayaa bay nidhi? Bromine water ku dar, kadibna resultiga ayaa arkaysaa. Hadduu midabkii bromine waterka oo brownish redka ahaa ama redka ahaa ama brownka ahaa ama orangega ahaa kaa danta dheh, haddii uu baaba'o, taas waxay kuu caddaynaysaa inuu yahay unsaturated oo double bond ku jiro. Haddii uu baabi'i waayo, midabku siisa ahaadana, waxay kuu caddaynaysaa maxay? Inuu yahay saturated oo double bond meesha uusan ku jirin. Tan waa tana. Marka silsiladan waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, waa pentane. Wax double bond kuma jiro, kaagama muuqdaan, waayo inta badan waa la muujiya double bondka. Markii bromine water lagu daray, maxay noqonaysaa? Iyadoo no reaction, waayo iyadu waa saturated wey. Tanna maxay tahay? Iyadana waa kow, labo, saddex, afar iyo shan wey. Shantaas marka maxaa ku jira halkan? Maxaa ku aragtaa? Laba xariiqood, waa double bondkii buu sheegaya. Marka maxay noqonaysaa? Pentene ayay noqonaysaa. Penta waa shan, ene maxay noqonaysaa? Double bond baa ku jira, ama penta one ene. Markii lagu daray bromine, maxaa soo baxay? 1,2 dibromo. Labadii brominta maxay qabsadeen? Kaarboonka waa mid baa qabsatay, midna waxay qabsatay kaarboonka labaad bay qabsatay. Kaarboonka labaad waa kan, kaarboonka koowaadna waa kan. Tan marka bromintu waxay qabsatay kaarboonka koowaad, bromintii kalena kaarboonka labaad. Marka maxaa la dhahayaa kan oo kale molecularkan? 1,2 dibromo pentane, pentane, 1,2 dibromo pentane. Kanna waa kana, kow, labo, saddex, afar, shan. Isagana maxaa ku jira? Triple bond. Triple bond, saddexda xariiqood waxay u taagan yihiin waa triple bond. Maxaa lagu daray isagana? Bromine waterkii. Muxuu noqday isaguna? Waxaa soo baxay sidii oo kale 1,2 dibromo he pentene ayay noqonaysaa iyagu. Iyada single laba pi bond buu leeyahay, waataan soo sheegnay. Triple bondku laba pi bond buu leeyahay, mid baa jabay, marka double bond buu isu bedelaya. Triple meeshuu ka ahaa double buu noqonaya. Marka tan maxaa lahay? Marka kow, labo, saddex, afar, shan meeshay ka ahayd, maxaan leenahay? 1,2 dibromo pentene ayay leenahay, waayo double bond baa soo haraya oo triple bondka meesha ka baxaya. Waayo marka haddii double bond meesha ku jiro iyo hadduu ku jiro triple bond, labadaba waxa weeye waa unsaturated hydrocarbons wey. Iyagoo marka bromintu way la falgelayaan, midabkiina marka wuu baaba'aya. Laakiin hadduu single bond uu meesha ku jiro, uusan lahayn wax double bond, waa no reaction. Marka kaas wuxuu yahay marka waa saturated. Labada tan midna leeyahay double bondka, midna leeyahay triple bondka, iyagu maxaa weeye? Waa unsaturated, taasoo ku caddaynaysa midabka inuu baabi'i doono ayaa arki doontaa, waayo waa isla falgelayaan. Wuxuu yidhi marka the propene reacts with the bromine water. Sidoo kale khasab maaha ethene, bal propene aan eegno. Prop waa saddex. Propene reacts with bromine water to form, maxaa soo baxaya? 1,2 dibromo propene ayaa halkaas, 1,2 dibromo propane halkaas waa ane.
1,2 dibromopropane ayay noqonaysaa, as shown below. Waatana iyadina. Bal iyadina eeg, halkan maxaa ku jiray? Double bond. Silsiladdu waxay ka kooban tahay kow iyo labo iyo saddex, waa saddex carbon wey. Saddexdaa carbon, labada carbon oo u horeeya, kan koowaad iyo kan labaad, waxaa ka dhexeeya double bond. Maxaa lagu daray markaa? Bromine waterkii. Maxaa dhacay markaa? Double bondka wuu jabayaa, khaasatan pi bondka. Pi bondka waa kan sare. Markasta marka uu jabo, labadii carbon maxay kala qabsanayaan marka? Waa kuwa kan. Kan bromine buu qabsaday, kan kalena wuxuu qabsaday bromintii kale. Labadii brominta ahayd ayay kala qaateen. Marka magacii muxuu noqday marka? 1,2 dibromo propane. Marka kanaa saxa, waa kana. Halkan way khaldan tahay oo ene ma noqonayso, entu way baaba'aysaa. Enetaas waxay jiraysaa intuu double bond ku jiro, laakiin hadduu meesha single bond isu bedelay, halkan wey, waa taa meeshuu ka ahaa double bond muxuu noqday? Single bond. Sidaa daraaddeed magacii muxuu noqonaya? 1,2 dibromo propane. Oo kaarboonka koowaad, 1,2 gaas muxuu kuu sheegayaa? Kaarboon koowaad iyo kaarboonka labaad maxaa haysta? Dibromo, laba bromine. Bromo maxay u taagan tahay? Bromine. Laba bromo ama laba bromine ayaa waxay kala haystaan kaarboon koowaad iyo kaarboonka labaad. Silsiladda haystaan waa prop, waa saddex kaarboon weeye. Familyga ay noqotana waa ane, waayo single bond bay ka kooban yihin, wax double bond kuma jiro. Marka magacii muxuu noqonayaa? 1,2 dibromo propane. Alakana maxay ahay reactantisku? Propene lagu daray bromine, propene lagu daray bromine water, maxaa kusoo baxaya? 1,2 dibromo propane. Marka double bond hadduu meesha ku jiro, isku si oo loo falgalaan markasta bromine waterkii midabkii waa baaba'aya, colorless bay noqonaysaa. Marka waa midda lagu tijaabiyo inuu hydrocarbonkaasi yahay saturated iyo inuu yahay unsaturated. The double bond baa lagu yidhi. Double bondku causes, wuxuu sababaa reaction of bromine with bromine water with propene. Wuxuu kalifayaa double bondka, wuxuu mas-uul ka yahay in bromine waterkii uu la falgalo propeneta, isla markaana maxaa ku dhacay marka? Bromintii gets decolorized. Bromintii maxay noqonaysaa? Decolorized. De means remove. Awal waxay ahayd colorized oo midab bay lahayd. De maxay noqonaysaa marka? Remove, oo midabkii waa laga baabi'iyey, waxay noqonaysaa colorless, waayo moleculeka soo baxaya wuxuu noqonaya mid aan color lahayn, taasoo ku cadaysa meeshii inay bromintii ka baxday oo isu bedeshay 1,2 dibromo propane ayay noqoto. But baa yidhi propane markay tahay tan muxuu ahaa? Propene oo ene bay ahayd, double bond bay lahayd. Laakiin hadday sheekadu tahay ka hore propane, propane do not react with bromine water, lama falgasho bromine waterka, because it is saturated hydrocarbon. Iyadu waa saturated oo double bond ma laha, waa single bond. Due to inay noqoto saturated maxaa ugu wacan? Due to waxa ugu wacan single bond, bondiga singleka ah between ee u dhexeeya carbon atomska. Kaasaa wuxuu ka dhigay inay noqoto saturated oo aysan la falgelin marnaba bromine waterka inaysan la falgelin, taasoo ku cadaynaysa midabkii maraykan wuu jiraya. Marka haddaad bromine water lagu daro propene, haddii lagu daro, waxaa ku dhacaya decolorized oo midabkii uu baaba'aya brominta, taasoo ku cadaynaysa inuu addition reaction meesha ka dhacay. Haddii propane lagu daro bromine waterna, reactionkaas ma dhacayo, waa no reaction, sababtoo ah propanetu waa alkane, waana saturated hydrocarbon, waayo waxba lama falgelayso, single bond ayay leedahay. Waa kanaa sidii oo kale propane, saddex carbon, wax double bond meesha ma ku aragtaa? Waa may, there is no double bond. Marka propane ayaa leedahay, ane bay ku dhammaanaysaa, waa saturated way. Markii lagu daro propene, bromine waterkii, maxaa soo baxaya? Ka wax soo baxaya ma jiraan, waa no reaction, waayo iyadu waa saturated hydrocarbon, lama falgelayso bromine waterkii. Kadibna haddii lagu daro test tube-ka, lagu shubo oo aad ruxdo test tube-ka, cabaar ka bacdi aad fiirsa, waxaad arki doontaa in bromine waterkii weli midabkiisa uu jiro oo midabkii brownka ahaa uusan baabi'in. Waayo halkaa waxaan kaga baxaynaa, haddii lahayd mo, halkaa waxaan kaga baxaynaa waxii la oran jiray unsaturated hydrocarbonska ama alkeneski ayaan halkaa kusoo gabagabaynaa, insha Allah. Halkaa inta casharada dambe aan arki doono, halkaas aynoo joogto haddii lahayd, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.